Ilaahay diinta ka bixiye, waa diinta waa ka baxay kaas. Koomata aabba Xasan Sheekh Maxamuud u joogaade, asigaana meel saaraade. Waanu tegaynaa mardhow.
Israa'iil inuu tahay qalad waaba, Yuhuud mabana soo dhex gasha anaga.
Sabada wadan ma kala baxaan. Soomaali Soomaali waa Soomaaliya iskale. Haddana waa aadaynaa habartiisa, asiga hooyadiisa kama dhacdana meesha imaadaan.
Netanyahu hadduu yimaado dhul Soomaaliyeed, ka war?
Netanyahu hadduu imaadaa, wallaahi bilootala dilaala dhiige islaamid waa la cunaa dilaala moo hilibkiis caayada u cunlaa Netanyahu.
Waaye, Netanyahu maxaad farriin u diraysa?
Netanyahu waxaa leenahay Yuhuud yuhuud dhal waa. Koomata waddankaa Soomaali Soomaali waa Soomaali, ma kala qaybsanta mana kala go'aysa. Anaga waxaa waaye waa isaguna waan isleenahay, bartiisa ha joogo.
Wax la kala saaraa ma jirto. Somaliland Soomaaliya ka tirsan tahay.
Waaye, salaamu calaykum walaal, soo dhowow, ku soo dhowow page-ka Amiira Shire.
Waa dhow yaa walaal macaan.
Magacaaga adoo ku bilaabaya?
Ibraahim Aadan Cabdi.
Ibraahim, su-aashan caawa ku weydiina waxay ku odhanaysaa: sidee ayaad u aragtaa Ciro inuu tago Israa'iil?
Netanyahu, wallaahi bilaahi miciise anaka waxaa waaye miciise labada wadan ma kala baxaan. Soomaali Soomaali waa Soomaaliya iskale. Haddana waa aadaynaa habartiisa, asiga hooyadiisa kama dhacdana meesha imaadaan. Hadda waa la sugaya, laakiin ma imaanaya, anagaan tegaynaa meesha. Xaashi Maxamuud waxa uu sheegaynaa inaa ciidan la geeyo miciise maxaa la ayada.
Halkee, halkee?
Ciidan la geeye meesha Netanyahu imaan rabo, ciidan la diyaar waa ciidankaas anaa kow ka aaday. Haa, waana tegaynaa, waa tegaynaa insha Allah.
Waayahay, markaa bal sideed u aragtaa inuu Ciro uu maanta tago, maxay tahay, Israa'iil uu ka dego?
Israa'iilkaas waxaa waaye waxaa waa nin oo Ilaahay diinta ka bixiyey, waa diinta waa ka baxay kaas. Koomata aabba Xasan Sheekh Maxamuud u joogaade, asigaana meel saaraade. Haa, waanu tegaynaa mardhow.
Waaye, Netanyahu maxaad farriin u diraysa?
Netanyahu waxaa leenahay Yuhuud yuhuud dhal waa. Koomata waddankaas Soomaaliya Soomaali waa Soomaali, ma kala qaybsanta mana kala go'aysa. Anaga waxaa waaye waa isaguna waan isleenahay, bartiisa ha joogo. Haddii kale wallaahi bilaa talaa hada raggaa mixse dagaalkan hadda ku socda, dagaalkaasaa u gelaynaade gantaalan waahay haddii ay igee ade waa kase anaa codsa asiga.
Haddii lagu geeyo waa shiide.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. War sida mootada loogu gerbedela ugu gerbedela lahaa dhan.
Waayahay, waxaan ku leeyahay mar kale soo dhowow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Netanyahuna waad u dhaarsan tahay.
Ha ha, insha Allah. Ilaahay mici Soomaaliland ma keenood. Gaal waa Yuhuud waa ilaa Soomaaliland naga qabtad, waddankiisa ilaa ku cele. Anaga haddaa imaadan dagaal diyaaraan lanaade. Kama cabsiyna, gaal waa gaalna kama cabsiynaade, meelaas ka saaraynaa. Waddankiina la kala qayba marna dooni mayna.
Aad iyo aad baa u mahadsantahay, soo dhowow.
Insha Allah.
Calaykum salaam walaal.
Magacaa?
Cabdikaafi.
Cabdikaafiyare, ku soo dhowow page-ka Amiira Shire. Su-aasha ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: sidee ayaad u aragtaa inuu Ciro tago Israa'iil?
Israa'iil inuu tahay qalad waaba, Yuhuud mabana soo dhex gasha anaga. Soomaali Soomaali waa Somaliland iyo Soomaali waa walaalo. Wax la kala saaraya maba jirto. Haddii loo kala saaritaan anaga diyaara unaan inaan dagaal u galno meesha. Waddankeena Somaliland waddankeena Soomaalina waddanka aan ku dhashana waa wax la kala saaraa ma jirto. Somaliland Soomaaliya ka tirsan tahay.
Waaye, Netanyahu hadduu yimaado dhul Soomaaliyeed, ka war?
Netanyahu hadduu imaadaa, wallaahi bilootala dilaala dhiige islaamid waa la cunaa dilaala moo hilibkiis caayada u cunlaa Netanyahu Soomaali maalaada.
Netanyahu miyaa dili lahay?
Waa dilila ee dhalaabe. Yuhuud mabana soo gala ba anaga, Yuhuud mabana soo galo.
Waayahay, soo dhow, aad iyo aad baa u mahadsan.
Waa dhow, waa dhowaa.